Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Saaka waxaan joognaa dugsigii hoose dhexe degmada Salaxley ee dabayshu ay dumisay. Waxaanu mahadnaqayaa NRC iyo wasaaradda waxbarashada iyo injineerka dhisayaba, maadaama ay deg deg u dhisayaan hawshii oo caruurtii geedkaa fadhiday maanta berito ay ka kacayaan. Waxaan u mahadnaqayaa qolada warbaahinta, maamulka dugsigo isna sii fuliyey muxuu ahaa in ay caruurtu helaan waxbarasho oo dhirta hoosteeda ku dhigtaan. Waan uga mahadnaqaya isagana. Dadku inay wax bartaan baa muhiim ahayd, maadaama gurigiida ay gelayeen dabayshu saa u qaadayna oo loo soo gurmadayna. Waa Ilaahay mahadii. Ilahay baanu mahadnaqayaa. Xaakinka maxkamadda oo odayaasha ka mid ah waanu mahadnaqayaa. Dhammaan macalimiinta iyo dugsiga guud ahaan baanu mahadnaqayaa. Wasaaradda waxbarashada iyo NRC 100% waan idin mahadnaqaya mar labaad iyo mar koowaad, sababtoo waxa weeyaan qofku markuu baahan yahay qofka usoo gurmada deg deg uu garanayaa isagu dhibtaa jirta dee in laga soo gurmaday waxbaanu dareemayna annagu. Jazaaka Allahu khayran sidaa baan leeyahay. Allah idinka sidaasiyo hawshaana. Injineerka waxaanu leenahay wixii aad noogu dari kartee kale saayida noogu dar insha Allah. Iskuullada waa markii labaad ee imika 2 sano gudahood ay dabayshu qaaday. Sababtuna waxun bay ahayd baan is xagga dhismaha oo wax kasii yihiin, waayo meelo fara badan oo kale oo aanay qaadin baa jirta. Markaa injineerka dhisun bay ku xidhan tahay. Waxaan uga mahadnaqaya injineerka laba qoloo halkaa ka dhisay, mar qura may kicin insha Allah. Markaa saasoo kale insha Allah waad keeni doontaa. Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh oo maaragtay bugcaddaa wanaagsan roobkuna ka daayay isugu keenay. Halkan maanta aanu taaganay waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe degmada Salaxley oo roobabkii iyo maaragtay duufaantii yarada berigii dhaweyta dhacday ay waxooga yeeshay. Insha Allahu anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Madina Construction Company, waxaan ku dadaali doonaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh wixii Ilaahay maaragtay uu nala qabta inaanu ku dadaalno. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiga iyo hay-adda NRC iyo wax fara badan wadanka tacab fara badan run ahaantii aan dareemayo inay waxbarashada gelisay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyo wasaaradda waxbarashadaba oo had iyo gooraale iska kaashanaya sidii dadku maaragtay ay jahliga uga bixi lahaayeen. De waa mahadsantihiin. Qolada miidiyaha ka socota iyagana waan u mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala 3 days baanu isleenahay intaanu diyaar garoobeyno inaan alaabta iibsanayno, inaanu 3 cisho gudahoodba maaragtay aan halkan ku nimaadno ayaanu rajaynaynaa, iyo ciddii dee maaragtay shaqadaa kasoo bixi lahayd mas-uuliyaddeeda wax nala qaban lahayd inaan wax kala doordoorano, oonu materialkana iska eegno, oonu hubino, deedna aanu sida ugu dhaqsaa badan leh maaragtay aanu waxu bilowno. Xaakinka degmadana waan u mahadnaqayaa iyo maamulka dugsigaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مباركا إلى يوم الدين. Waad mahadsantihiin kol haddii shaqadii bilowdeen si wanaagsan inay ku dhammaano caaqiibo le iyo mahadnaq umaanu rajaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo ummaddii isku mid ah ee wax wada qabsata, ubadkooda iyo odaygooda iyo dumarkooda wax wada qabsatay dhan u wada jeeda. Ilahay naga dhigaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna ha laga baqdaan leh, cabsida Ilaahay ha la kordhiyo meel kastoo la joogaba. Itixaamadu waxay u badan yihiin cabsida Ilaahay nagu yaraatay. Haddii abadin dadka isxamanaya dhibaatooyinka caynkaas dhib baa ka timaada. Ilaahay ha laga baqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe Salaxley Primary. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda ka socota NRC. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda iyo madaxdeena kale ee nala socotaba. Sababtan maanta halkan u joognaa waxa weeyaan dib u hagaajinta dugsigii uu duufaantu waxyeeshay ee hoose dhexe ee Salaxley Primary. Markaa maanta iyadoo uu nala socdo contractorkii dayactirayey, waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inuu isaguna si taya leh u dhisi doono oo lexejecel ku jirto insha Allah. Hadalka sii badin maayo oo waa layga dambeeyaa. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waad salaamantihiin madaxda waxbarashada degmada, madaxda ka socota xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada iyo odayaasha xaafadaba. Run ahaantii anigoo ku hadlaya magaca NRC, waxay ahayd waxaa laga joogaa muddo 2 wiig ah markii aanu wasiirka halkan ugu soo raacnay ee aanu ballan qaadnay inaan wax ka qabanayno wixii taalkayga iskuulkeen. Ilaahay uu naga aqbalay, waana noo suurtooday. Maantana waxaan u soconnaa inaanu ku wareejino shaqadii Contractorkii ama ninkii qandaraaslaha ee qaban lahaa oo Baasha ah oo dhinacayga midig taagan, waxaanu isla qaadanay oon ku heshiinay inuu shaqadii ku bilaabo muddo 3 cisho ah oo ay maanta ka bilaabmayso haddii Ilaahay ka dhigo. Si maxaan ku dhahday, ninkan la yidhaahdo Baashe, kambanigiisu muddo badan buu nala shaqaynayey, waana kambani aan ku kalsoonnahay shaqadiisa. Iskuulkan qaybo uu ka sameeyey hadda 10 sano ka hor weli waa sidoodii weyn, isma bedelin. Qaybtii nagu xigtay isagaa sameeyey, qaybta dhinacana isagaa sameeyey. Markaa 100% waxaan aaminsanahay inuu yahay lagu kalsoonaan karo. Annaguna waxaan isku dayaynaa qaybta aanu maanta taabanay in aanay dub dambe dabeel u qaadi karin. Aqoonteedana waa leenahay, contractorka dhisayna waa nin aan ku kalsoonnahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.